Somaliland ee ku dhaqan wadanka Mareykanka ayaa xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, ka hordhigay Aqalka Cad ee looga arrimiyo wadanka Mareykanka, White House. Xubnahan oo hab farshaxanaysan usoo bandhigay qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa waxaa ka warbixiyey Anis oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii munaasibadan ka dhacday albaabka hore ee White House-ka wadanka Mareykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan u nimi maanta oo ay tahay May 18-keedii, dabaaldegii ka soo wareegtay dowladda Somaliland 30 guuradii. Waxaanu hor taagannahay Guriga Cad ee Maraykanka. Haddaan ka soo bilaabo midigtaasi, Maxamed Cumar Nuur Wajaale, Xasan Maxamed Daylaawe, Ibraahim Maxamed Xaraf, anigoo ah Aniis Cabdilaahi, Daahir Xaashi, Kaltuun Xuseen Ciise iyo Fahiimaha. Halkan aniga Aniis ahaan iyo nimankan odayaashaaba waxaa noogu dambeysay 1990-kii, maalintii uu Cali Samatar halkan yimi. Waxaan imankana jecelahay inaan ku soo dhaweeyo oday Daahir Xaashi Madar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaam uga soo dirayaa dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, shacabweynaha, dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, khayr iyo ku ciida bashbash iyo barwaaqo, sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Ibrahim from Baltimore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kasoo salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland ee maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay xorriyaddii ay dib uga soo noqday dowladdii kalitaliska ahayd ee Siyaad Barre. Waxaan u hambalyaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo horumar. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo bashbash. Waxaan jeclahay sanadkaas sanadkiisa ku gaaraan nimco iyo aqoonsi iyo xorriyad iyo wanaag, insha Allah.
Iminkana Xasan Yare oo ah inanka noogu yar, Xasan Dhaylawe, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Maxamed Xilmi Dhaylaawe, waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha noolaato. Wabka haddana waxaa lagu soo dhaweyna Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Maxamed Cumar Nuur Wajaale.
Asalaamu calaykum.
Ka dagaal galay.
Maanta waxaanu taagannahay White House-ka hortiisa oo aanu taagnay 30 sano ka hor si aanu ula soo noqonno xornimada Somaliland. Waxaanu maanta weydiisanaynaa dowladda Maraykanka iyo dadweynahaba inay xornimo buuxda iyo aqoonsi buuxda Somaliland si deg dega u siiyaan. Wasalaamu calaykum.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Fahiime Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Maanta waxaan hor taaganay waa White House. Waxa naga dambeeya waxaanu ictiraaf raadis aanu halkan u taaganay dowladda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Jamhuuriyadda say u dhanta oo dhan. Guul Somaliland baan leeyahay.
Waad mahadsantahay. Iminkana Kaltuun Xuseen Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa annagoo maanta hortaagan ummadda Somaliland oo dhan meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa khayr iyo barakaan inoo rajaynayaa iyo xornimo iyo inagoo lana ictiraafo ayaan sanadka dambe halkan iskugu nimaanay inagoo u dabaaldegina Somaliland oo ah waddanka Somaliland. Thank you.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa mujaahidkan Axmed Aadan Dheri oo ka soo drive gareeyo, ka yimi gobolka Georgia, magaalada Atlanta. Axmed ahaa aas-aasihii arrintan waday ahaa. Axmed, ku soo dhawow, waanu hor taaganahay guriga.
Asalaamu calaykum. De waa la yidhi, waxaan odhan lahaa uun isku heli mayno inaynaan ficil la iman, aqoonsina hadhiya habeenaynu idhaahno maxaa laynoo aqoonsan waaye. Labada aynu kala dayno. Ficilka yara laynooga baahan yahay, taa aynu imika hayno ayaa ugu yar inay ku hadhaa hawle haysaa. Sanad walba balanteedi waxa weeye qola walba meesha joogto, ka jooga Finland iyo ka New Zealand jooga iyo ka jooga Canada iyo ka jooga Hargeysa, inuu mar keliya shucuurtooda muujiyo oo dunida u tuso inaynu beridaas aqoonsannay. Garoshiyo baynu dadka ka doonaynaa dunida, waddadeediina waynu haynaa ee halkaa hala hayo, wayna dhameeyey.
Iminkana waxaanu ku soo dhaweynaynaa oday Doctor Xaaji Cismaan.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimid White House-ka Maraykanka inaynu soo taagno, inaynu u sheegno inay reality-ga, runta aqoonsadaan. Maraykan gudihiisa waa la isku hayaa iminka, runtii baabay diidan yihiin Election iyo waxbay isku hayaan. Reality-ga runtu waxa weeye stateka qura ee jira Geeska Afrika ee dimuqraadi ah, ee nabadgelya leh, ee dhinac walba ka dhisan, ee aanu jirin argagixisa, aanay jirin burcad, aanay jirin 30 sannadoodna sidaa ahayd, una ah qaacidad nabadgelyada Geeska Afrika. Reality-ga ama runtaa inay ictiraafaan.